بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkii siirada ahaa, Almukhtasaru Almufiid lisiirati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa shamaa'ilihi. Waxaynu ku qaadan doonaa darsigeennan awsaafuhu sala Allahu calayhi wasalam alkhuluqiya, tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga akhlaaqdiisa. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu wanaagsan khalqan wa khuluqan, xagga abuurka iyo xagga akhlaaqda. Sifaadkiisii xagga khalqiga ahaa, abuurka ahaa, waynu soo qaadannay. Tilmaamihiisii xagga akhlaaqda ayuu halkan inoogu sheegayaa. Waxa uu inoo sheegayaa ilaa 22 ka mida akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa u horeysa sifooyinkiisa xagga akhlaaqda ijlaalu asxaabihi lahu, weynaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay weynayn jireen ee ay qadarin jireen. Qaala Camru bnu Alcaas radia allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi: maa kaana axadu axabba ilaya min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, muu ahaa nin axad aan rasuulka ka jeclahay, macnihii rasuulka ayaan cid walba ugu jeclaa. Walaa ajalla fii cayni minhu, manuu jirin wax ishayda kaga weyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kuntu, maan ahayn, utiiqu mid awooda an amla'a caynii minhu, inaan ishayda ka buuxsado qumaati aan u eego, ijlaalan lahu, weynayn aan rasuulka weynaynayo calayhi salaatu wasalaam. Walow su'iltu an asifahu ma ataqtu, haddii lay weydiin lahaa inaan sifeeyo maan awoodeen, waayo indhahaba kamaan buuxsanin. Liannii lam akun amla'u caynii minhu, indhahaba kamaan buuxsan weynayn aan weynaynayo. Markaas sidaasay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u weynaynayeen oo ay markay la fadhiyaan u hoganayeen oo uga foorarsanayeen. Wa qaala Curwatu bnu Mascuud Athaqafi wuxuu yidhi, yasifuhu sala Allahu calayhi wasalam, isagoo u sifaynaya nebiga, liqurayshin, Quraysh, yowma Alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, isagoo Quraysh nebiga u sifaynaya wuxuu yidhi: wallaahi in ra'aytu malikan qatu, Ilaahay baan ku dhaartee maan arag, in waa naafiyadii oo bimacnaa maa weeyaan, maan arag boqor qatu weligay yucadimuhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay weyneeyaan, maa yucadimu asxaabu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama Muxammedan, sida asxaabta Muxamed ay Nebi Muxamed u weyneeyaan maan arag boqor loo weyneeyo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, in tanakhama ay maa tanakhama nukhaamatan, xaakamuu tufahayn ilaa hadduu tufo waqacat fii kafi rajulin minhum, nin iyaga ka mid a kafkiisa, gacantiisa ayay ku dhacaysay. Waa la kala boobaya oo gacmaha loo dhiganayay xaakadiisa. Fadalaka biha wajhahu wa jildahu, wuxuu marinayay wejigiisa iyo jidhkiisa. Waidaa amarahum ibtadaruu amrahu, markuu amar u soo jeediyo oo wax farana amarkiisaasay u degdegayeen. Waidaa tawada'a, marka uu weysaysanayo, kaaduu yaqtatiluuna, waxay ku siganayeen inay isku laayaan, calaa waduu'ihi, wowguu fadxisay, biyihii uu ku weysaysanayey way isku dili gaadhayeen. Waidaa takallama khafaduu aswaatahum cindahu, markuu hadlayana codkooda hoos bay u dhigayeen cindahu agtiisa. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara, eegmada kumay gubahayn, aada umay eegahayn, tacdiiman lahu, weynayn rasuulka ay weynaynayaan aawadeed. Marka asxaabtiisii sidaasay u weynaynayeen. Waa qodobkii koobaad. Qodobka labaadee uu inoo sheegayaa waa adabuhu maca Allah, sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu uga edebsan jiray ee Ilaahay uu u weynaynayey. Qaala Cabdullaahi bnu Shikhiir radia allaahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaanu nidhi, anta sayidunaa, rasuulkaanu ku nidhi sayidka iyagii baa tahay.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: asayid Allah, sayidku waa Allah tabaaraka wa tacaala. Qulnaa, waxaanu nidhi: wa afdalunaa wa acdamunaa tawlan, waxaa tahay kii noogu fadliga badnaa, kayaga ugu weyn, macnee ugu badan xagga waxbixinta. Wa acdamunaa tawlan waxay ka dhigantay wa akharunaa cataa'an, kayaga ugu waxbixinta badan ayaa tahay. Wa akharunaa cataa'an wa culuwan wa rifcatan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: quluu biqowlikum, hadalkiinaa yidhaahda, aw bacdi qowlikum, ama hadalkiinaa wax ka mid ah. Walaa yastajriyannakum shaytaan, shaydaanku sayuu idin kaxaysanin oo idin duufsanin oo hadal dee aniga dee iga aan laa'iqii ahayn oo mansiladaydii ka sarreeya oo aa mansiladaydii dhaafinaysaan ha odhanina. Qodobka saddexaad ee akhlaaqdiisa ku saabsan ee uu inoo sheegayaa waa shajaacatuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisii. Geesi buu ahaa, wuxuu ahaa dadka ka ugu geesisan. Qaala Caliyun radia allaahu canhu, Cali wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa xamiya alba'su, dagaalku kolkuu kululaado, wa laqiya alqowmu alqowma, duulkuna ay duulka la kulmaan, labada ciidan ay foodda istaraan, ittaqaynaa birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaanu ku gaban jirnay oo aanu hubka iskaga dhigi jirnay rasuulka, isagaanu ku dabagaban jirnay. Falaa yakuunu axadun mina, muu ahaanahayn axad naga midi, adnaa ila alqowmi minhu, qowmka iyo duulka gaaladaa lala dagaalamayo axad nooga dhowaa muu jirin, isagaa ugu xigay xagga faranta iyo cadowga. Geesi buu ahaa. Qodobka afraad ee uu inoo sheegayaa waxa weeyaan khashyatuhu, cabsidiisii, alla ka cabsigiisii. Wuxuu ahaa dadka ka ugu alla ka cabsiga badan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, waxaan ahay qofka Ilaahay idinku cabsida badan ee idinku taqwada badan. Qodobka shanaadee uu inoo sheegayaa waa ixsaanuhu liahlihi, reerkiisa sida uu ugu samafali jiray. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi, waxa idinku khayr badan kiina idinku wacan ee idinku wanaagsan reerkiisa. Kolba qofka reerkiisa iyo ehelkiisa ugu wacan ee u wanaagsan ayaa idinku khayr badan. Wa ana khayrukum liahli, aniguna waxaan ahay kiina idinku wanaagsan xagga ehelkayga, reerkaygana anaa idinku wanaagsan. Qodobka lixaad ee uu inoo sheegayaa waxa weeyaan xayaa'uhu sala allahu calayh wasalam, nebiga xishoodkiisii. Wuxuu ahaa mid aada u xishood badan. Qaala Abu Saciidin Alkhudriyu radia allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid ka xishood daran, min alcadraa'i fii khidriha, inanta bikradda ah ee buulkeeda ku jirta iyo aqalkeeda, taa uu ka xishood badnaa. Alcadraa waa albikru, fii khidrihana waa fii sitriha. Faidaa ra'aa shay-an yakrahuhu, markuu arko wax uu nacayana, carafnaahu fii wajhihi, wejigiisa ayaanu ka garan jirnay. Qodobka toddobaad waa taysiiruhu, fudaydintiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu fudaydinayo. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi: maa khuyira annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga lama dooransiin, lama kala dooransiin, bayna amrayni, laba arrimood, ila ikhtaara aysarahumaa. Haddii la kala dooransiiye laba arrimood, ta fudud ayuu dooran jiray, maa lam ya'ham, inta aanu ku dembaabahayn. Faidaa kaana alithmu kaana abcadahumaa minhu, haddii uu dembi yahay labadaa arrimood, ka fududi hadduu dembi yahay, wuxuu ahaa ka ugu fogay, ka durka dembiga. Qodobka sideedaad ee ka mida tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga akhlaaqdiisa waxa weeyaan laa yantaqimu linafsihi, naftiisa umuu aargoosan jirin. Haddii naftiisa wax la yeelo muu isagu aargoosan jirine, uu iska cafiyi jiray. Marka laakiin diinta Ilaahay meel lagaga dhaco iyo xurumaadka Ilaahay, markaasuu dee ka cadhoon jiro oo u aargoosan jiray. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, waxay tidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, man taqama linafsihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa umuu soo aarin, umuu soo aargudin, fii shayin yu'taa ilayhi, Wax loola yimi oo lagu sameeyo meelka dhaca qatu weligii, xataa tuntahaka xurumaat ullah, ilaa meel lagaga dhaco xurumaadka Ilaahay, fayantaqima lilah, markaasuu u argoosan jiray Ilaahay dartii. Tilmaanta sagaalaad, laa yaciibu acaam, cuntada muu ceebayn jirin, cuntada loo keeno muu aflagaadayn jirin oo muu ceebayn jirin. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tidhi: maa caaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama tacaaman qatu, rasuulka Ilaahay weligii cunto ma ceebayn. In ishtahaahu akalahu, haddii uu cuntadaa doonana uu cunaye, wain karihahu tarakahu, hadduu nacana uu iskaga tegayey. Tilmaanta 10aad, yaqbalu lhadiyata, hadiyadda ayuu aqbali jiray. Haddii hadiyad loo keeno uu ka aqbali jiray cidda hadiyadda u keenta, oo sadaqadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisaba xaaraan ka ahayd, laakiin hadiyaddu way u bannaanayd, uu aqbali jiray. Oo hadiyadda lagu keenay inaad aqbashaana waxay ka mid tahay qalbi wanaagga iyo qofkii oo aad dee moralkiisi iyo qalbigiisii aad ilaalisay. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yaqbalu lhadiyata, wuxuu rasuulku ahaa mid aqbala hadiyadda, wayuhiibu calayha, kana abaal mariya oo ka abaalguda hadiyaddaa loo keenay, oo isaguna qofkaa dee hadiyad buu isaguna markiisa wuu u geyn jiray qofkaasoo ah uu ka abaalgudi jiray hadiyaddaa loo keeno, oo waxyaabaha la isku jeclaado ayay hadiyaddu ka mid tahay. Tilmaanta 11aad, laa ya'kulu sadaqata, sadaqadda muu cuni jirin. Qaala sala allahu calayh wasalam: ina aala Muxamedin sala allahu calayh wasalam, aalka Muxamed, laa yaakuluuna sadaqata, sadaqadda ma cunaan. Waa awsaakhu nnaas, wasakhdii dadka weeyaanoo dadka dembigoodii iskaga maydhaya wasakhda muu cuni jirin, xaaraan ba isaga iyo aalkiisaba ka ahayd. Tilmaanta 12aad, tawaaducuhu, waa isdhuldhigiisii iyo sida uu kibirka isaga ilaalinayo. Qaala Cuqbatu bnu Caamir radia allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u yimi rajulun nin, fakallamahu, ninkii baa nebiga la hadlay, fajacala, wuxuu gudagalay, tarcudu faraa'isuhu, halkaa sararihiisa, waxa weeyaan koonayaashiisa ama sararihiisaasaa kurbanayay, macnii cabsi awgeed ayuu gariirayay ninkaasi. Faqaala lahu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: hawin calayka, macnihii fudaydsa arrinka oo isdeji, fa innii lastu bimelik, ma ihi boqore, innamaa ana bnu imra'atin ta'kulu lqadiid, waxaan anigu ahay oo i dhashay haweeney ta'kulu lqadiida, hilibka la engejiyey cunta, macnihii dadkaa caadigaa un baan la mid ahay, dumarka caadigaabaa dee gabadh ka mid unbaa i dhashay, waxba dadka kama weyni oo boqor ma yihi. Marka alqadiidna waa allaxmu lmujafaf, waa hilibka la engejiyey. Tilmaanta 13aad, khidmatuhu ahlahu, siduu reerkiisa ugu khidmaynayo, ugu shaqaynayo. Can ilAswad bni Yaziid raximahu llah waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan weydiiyey, maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yasnacu fii beytihi, rasuulku muxuu samayn jiray gurigiisa kolkuu joogo? Qaalat, waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, wuxuu ahaan jiray khidmada ehelkiisa, reerkiisa uu khidmayn jiray oo u adeegi jiray. Tacnii waxay u jeedaa khidmata ahlihi, waa u khidmaynta ehelkiisa. Faidaa xadarat isalaatu, salaadu kolkay timaado ee la adaamo, kharaja ila asalaa, salaada ayuu u bixi jiray. Tilmaanta 14aad, takaafuluhu can iljaahiliin, dadka jaahiliinta ah ee waxmagaratada ah sida uu isaga mooganaysiin jiray ee arrinkooda aanu waxba uga soo qaadi jirin ee uu isaga dhaafi jiray. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaa tacjabuuna, miyaydaan la yaabahayn, kayfa yasrifu allahu cannii, sida Ilaahay iiga leexinayo, shatma Qurayshin wa lacnahum, caydii Quraysheed iyo nacdashoodii. Yashtimuuna mudamaman, waxay caayayaan mudamam mid la yidhaahdo, wayalcanuuna mudamaman, waxay nacdalayaan mudamam mid la yidhaahdo, wa ana Muxamed, anna Muxamed baan ahay. Oo haweenaydii gabadhii Abulahab markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam daydayaysay iyadoo dhagax weyn sidataa, dee waa tii lahayd: mudamaman qalayna wa diinahu abayna wa amrahu casayna.
Muxamedkii bay mudamam u beddeshay. Markaa waxa weeyaan jaahiliintana sidaasuu isaga dhaafayey oo wuxooda aan waxba uga soo qaadi jirin. Wa acrid can iljaahiliin ayuu ku dhaqmi jiray. Tilmaanta 15aad, sidquhu, waa runtiisii, runsheeg buu ahaa, alsaadiqu alamiin buu ahaa. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, wuxuu yidhi saxaabigaasi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo xadiiday, wa huwa asaadiqu almasduuq, isagoo ah mid run sheegaa, almasduuq, weliba loo rumeeyo waxa uu sheegayana. Tilmaanta 16aad, khuluquhu maca khaadimi, sida uu la dhaqmayo shaqaalihiisa. Qaala Anasun radia allaahu canhu, Anas wuxuu yidhi: khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniin, waxaan rasuulka Ilaahay u khidmeeyey 10 sannadood. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa qaala lii uffin qatu, weligay uf ima odhan, macnee hadal xun oo dagaal iyo hiifitaana ima odhan. Walaa qaala lishayin facaltuhu, muu odhanin shay aan sameeyey, lima facalta kada, maxaad sidaa u yeeshay, maxaad sidaa u samaysay, ima odhanoo ima canaanan. Walaa lishayin lam afcalhu, waxaanan samaynna muu odhanin, alaa facalta kada, maxaad waxaa u samayn weyday. Tilmaanta 17aad, cadamu tamayuzihi sala allahu calayhi wasalam can asxaabihi bishay, sida aanu asxaabtiisa waxba ugaga socnayn oo ugaga duwanayn. Wa kownuhu waasica asadri raxbahu, iyo sida uu ahaa mid laabtiisu waasic tahay, raxbahu ay raxba sadri, laabtiisu ay ballaadhan tahay. Dulqaad buu lahaa oo iskamuu weynaysiin jirin asxaabtiisa, iskamuu sooci jirin. Waxa weeyaan iyagunbuu la mid ahaa, laabtiisuna waasic bay ahayd oo dulqaad ayuu ku sifaysnaa. Qaala Anas bnu Maalikin radia allahu canhu, wuxuu yidhi: baynaa naxnu juluusun fi lmasjid, wakhti aanu masaajidka fadhinno, dakhala rajulun calaa jamal, nin baa soo galay awr saaran, fa anaakhahu fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ayuu awrkii fadhiisiiyey. Uma caqalahu, wuu dabray. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi asxaabtii: ayukum Muxamed? Kii neebaa Muxameda? Markaa nin caraabiyo dee magaalada soo galay weeyaan. Warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama muttaki'un bayna dahraanayhim, rasuulkuna uu dangiigsanaa asxaabta dhexdooda, asxaabtiisunbuu iskaga dhex jiray. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi ninkii: haada alabyadu almuttaki, waa ninkaa cadee dangiigsan. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa ku yidhi: yabna Cabdilmutalib, rasuulkuu la hadlayaa weliba sidaa dee yaraa qallafsan buu la hadlay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu ku yidhi: qad ajabtuka, waan ku ajiibay, hee oo kale weeyaan ama hoy ku yidhi. Faqaala rajulu, ninki wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, innii saa'iluka, waxbaan ku weydiinayaa, famushtadun calayka fi lmas'ala, su-aashana waan kugu adkaynayaa, falaa tajidanna calaya fii nafsika, hay cadhoonin oo naftaada waxba ha igu qaban, qalbiga waxba ha igu qaban. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: sal maa badaa laka, wixii kuu muuqda iweydii. Faqaala rajulu, ninki wuxuu yidhi: nashadtuka birabbika wa rabbi man qablaka, waxaan kugu dhaariyey rabbiga wa rabbi man qablaka, ciddii kaa horraysayna rabbiga u ahe, allaahu arsalaka ila annaasi kullihim, ma Ilaahay baa dadkao dhan kuu soo diray? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: allaahuma nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: faanshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariye, allaahu amaraka an nusalliya asalawaati alkhams fi lyowmi walleyla, ma Ilaahay baa ku faray shanta salaadood maalintii habeenkii inaanu tukanno? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: allaahuma nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: faanshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, allahu amaraka an nasuuma hada shahra min asana, ma Ilaahay baa ku amray bishan waa Ramadaanta inaanu soonno sanadkii? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam: allaahuma nacam. Qaala faanshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, allahu amaraka an taakhuda hadihi asadaqata min aghniyaa'ina fataqsimaha calaa fuqaraa'ina, ma Ilaahay baa ku amray inaad ka qaaddo sadaqadda, waa zakada, kuwa iyaga akhniyada ah, fuqarada yadana aad u qaybiso? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: allaahuma nacam. Faqaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: aamantu bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timi waan rumeeyey, wa ana rasuulu man waraa'ii min qowmi, aniguna waxaan ergow ahay Oo aan fariintaa gaadhsiinayaa cidda iga dambayso qowmkayga ah. Wa ana Dimaamu bnu Thaclaba ayaan ahay, akhuu bani Sacdi bni Bakrin, qoladaa walaalkood. Tilmaanta 18aad, khubsuhu, kimistii uu rasuulku cuni jiray sidee bay ahayd? Ma ka dhergi jiray? Qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tidhi: maa shabica aalu Muxamedin sala allahu calayh wasalam, aalka Nebi Muxamed, waa reer Nebi, kamay dhergin min khubsi shaciiri, kimista heedda laga sameeyo may ka dhergi jirin nebiga iyo dee qoysaskiisu, yowmayni mutataabicayni, laba dharaarood oo isxiga, xataa qubida rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka la oofsaday. Tilmaanta xagga akhlaaqda ee 19aad, zuhduhu sala allahu calayh wasalam fi dunya, sida adduunyada uga zaahiday ee adduunyada aanu isugu luri jirin. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa yasurunii, ma farax gelinayo, anna cindii mithla Uxudin haada dahaban, in buurtaa Uxud oo kaloo dahabi agtayda ay tahay, tamdii calaya haalithatun, oo ay dabadeedna soo wareegto oo ay igu tagto habeen saddexaad, macnihii habeen marka laba habeen mooyaane habeenkii saddexaad uu igu bariyo dahabkaasi ma jecli. Wa cindii minhu diinaarun, anoo hal diinaar ka hayo, hal diinaar oo agtayda ku sugan yihi, ilaa macnihi waxaan jeclaya inaan qaybiyo, ilaa shay aan arsuduhu lidaynin, shay aan u diyaariyey dayn mooyaane, wixii aan dayn ugu talagalay inaan iskaga bixiyo mooyaane, buurtaa Uxudoo in leegoo dahaba haddii lay siiyo, 3 habeen gurigayga inuu ku baryo ma jecli dahabkaasi, ilaa an aquula bihi fii cibaadi illaahi, inaan addoommada Ilaahay ku yidhaahdo haakada wahaakada wahaakada, aan macnihii u qaybiyo oo mooyaane, ma jecli inuu gurigayga ku baryo uu yaallo agtayda dahabkaasi. Laa yashtimu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxba ma caayi jirinoo afxumo iyo cay muu aqoonin. Waa tilmaanta 20aad. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: lam yakun sala allahu calayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxishan, rasuulku mu ahayn mid xun, mid xumaanta isku kalifana mu ahayn, walaa sakhaaban fi laswaaq, mid suuqyada ka qayliyana mu ahayn, walaa yejzii bisayi'ati sayi'a, xumaantana xumaan kumuu abaalin jirin oo xumaanta xumaan kamuu horgeyn jirin, walaakin yacfuu wayasfax, uu iska cafiyi jiray oo uu iska dhaafi jiray ciddii xumaan ku samaysa. Tilmaanta 21aad, maa masa sala allahu calayhi wasalam kafa imra'atin, rasuulku muu taabanin gabadh kafkeed iyo gacanteed, ruux dumara oo ka ajnabiya gacantiisu may taabanin. Qaalat Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: maa masat, may taabanin, kafu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, calaa cashaa hore rasuulku, kafa imra'atin qad, gabadh kafkeed iyo gacanteed weligii gabadh ka ajnabiya gacantiisu may taabanin. Dad badanina way iska sahashadaanoo waxaa laga yaabaa gabadh ka ajnabiya inuu dee gacanta iskaga dhiibo, dabadeedna ay caadi isu salaamaan sidii ragga oo kale. Qalad weeyaan arrintaasi. Tilmaanta 22aad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan maskanuhu wa ciishatuhu, waa rasuulka gurigiisii iyo noloshiisu caynka ay ahayd. Qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan u soo galay, wa huwa mudajicun calaa xasiir, isagoo ku jiifa salli. Fajalastu, waan fadhiistay anna. Faadnaa calayhi izaarahu, guntigiisii buu isku soo dhoweeyey oo macnihii geejistay. Walaysa calayhi hayruhu, guntigiisaa mooyaane wax kalena muu xidhnayn oo maro kale may saarayn. Waida alxasiiru qad ahara fii janbihi, waaba salligii uu ku jiifay oo dhinaciisii raadeeyey oo ku sawirmay. Fanadartu bibasarii, indhahaygaan ku eegay, fii khisaanati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, meeshii rasuulku wax ku kaydsan jiray. Faidaa ana biqabdatin min shaciir, waaba anigoo arkaya xantoobaheeda naxwi saaci, oo saac oo kale ah, saac meelahaasa waxa weeyaan waa ilaa 2 kiilo iyo badh wax ku dhadhow oo heeda ayaa ugu jiray halkii cuntada uu ku kaydsan jiray iyo stoorkii. Wa miliha, iyo in la mida, intaa wax la mida, qaradan oo geedka geydhaha, fii naaxiyati alghurfa, oo qolka koonihiisa yaalla, oo waa Geydhahana dee haragga iyo waxaasaa lagu magdin jiray, gurigiisaba waxaasaa yaallay aan nafta lahayn. Wa idaa ufayqun mucallaqun, waaba harag aan la megdin oo isaguna soo laalaada. Ufayq waa la taskhiiriyey. Waxaa kaloo la qoray waidaa afiiqun mucallaq, waxa weeyaan waa haragga aan la megdin baa afiiq la yidhahdaa, aljildu aladii lam yatima dibaaquhu. Waxa kalaan arkay buu yihi harag aan la megdin oo soo laalaada, gurigiisaba waxaasaa yaallay. Waa in yaroo heeda oo aan badnayn oo dee ilaa saac meelahaasa, 2 kiilo iyo bar meelaha, geedhaameelkaa yare geedhaha la yidhaahdo haragga lagu megdiyo, harag aan weli la megdin oo meel ka soo laalaada, waxaasaa gurigaba u yaallay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: fabtadarat caynaaya, labadaydii indhood way burqadeen, macnii ilmu ayay la burqadeen oo waan ooyey markaan gurigiisii arkay iyo waxa yaallay iyo noloshiisu caynkay tahay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: maa yubkiika ya bna Alkhadaab, ina Khataabu, maxaa kaa oohinaya? Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, wamaa lii laa abkii, maxaanan u ooyahayn, wahada alxasiiru qad ahara fii janbik, waa kan salligii kugu sawirmay, wa haadihi khisaanatuka, meeshay aad wax ku kaydsanaysayna waa tan, laa araa fiiha ilaa maa araa, waxaan arkayuun baan ku arkayaayo dee waxba kuma yaallaan. Wadaaka Qaysaru wa Kisra fi thimaari waalanhaar, kaasina waa Qaysar iyo Kisra, waa boqorradii waaweynaa ee adduunka, boqorradii gaalada oo reer Ruum iyo reer Furus ayaa dee laba quwadood kol ka ahaa. Reer Ruumna Qaysar baa u talinayey, reer Farisna Kisra. Waa kuwaa boqorradii gaaladu fi thimaari waalanhaar, midho iyo webiye iyo barwaaqay iska dhex daaqayaana iskaga dhex jiraan, adiguna noloshaasaad ku nooshay. Wa anta rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, adiguna rasuulkii Ilaahay baa tay, wa safwatuhu, kii uu xushe uu doortay. Wa haadihi khisaanatuka, meeshii aad wax ku kaydsanaysayna waa tan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ya bna Alkhadaab, alaa tardaa, miyaanad raalli ka noqonayn, an takuuna lana alaakhira, inay innaga aakhiri inoo sugnaato, walahum addunya, iyagana adduunyada. Innagoo aakhiraynu leenahay, halkaasaa rasmigii ah, halkaasaynu u soconnaa. Qultu waxaan idhi: balaa, mee raalli baan ka ahay sidaa inaynu innagu aakhiro aynu yeelanno oo aynu halkaa u tabcanno, aynu u shaqaysanno. Ilaa 22-kaa sifo ayuu ku soo koobay tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga akhlaaqdiisa. Waxaa isku soo fuuqsanaya waxaasoo dhanna wa innaka la calaa khuluqin cadiim, aayaddaa Ilaahay nebiga ku ammaanay uu yihi akhlaaq weyn oo sharaf badan oo qiimo badan ayaad ku sugan tahay. Qaybtaa markii uu sheekhu inoo dhameeyey, alikhtibaar alawal buu samaynayaa, imtixaankii ugu horreeyey. Marka imtixaankaana waa laga soo shaqaynayaa, darsigeenna dambaynu in sha Allahu tacaala ku qaadanaynaa casharka hadyuhu sala allahu calayh wasalam. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.